Baday daawadayaal, Rabadaan mubaarak. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Ayaa Shukri oo idinla socodsiin doonta haddii Allaha awooda leh qadaro. Duqa maamulka magaalada Dhagaxa Buur, Injineer Bashiir Faarax, oo warbixin naga siiyey howlaha dakhliga maamulka magaalada ee 6dii bilood ee sanadka 2015 ka tirsan taariikheedka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshada sameynta burka oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, kuwaasina waxa ay ka mid yihiin qodobada aad habeenkan caawa warka ku daawan doontaan haddii Allaha awooda lihi qadaro. Duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Injineer Bashiir Faarax, ayaa nooga warbixiyey howlaha dakhliga ee 6dii bilood ee sanadkan 2015 ka tirsan taariikheedka Itoobiya.
Magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, sanadkan tirsiga Itoobiya 2015 ama sanad miisaaniyaedka 2015-ka, dakhliga nagu qoraay wuxuu ahaa 93,963,000 oo bir. Hada waxaa la odhan karaa 94 milyan oo bir ayaa maaragtay nagu qornaa. Marka shaqo dhexda ka socotaan dabcan, iyadoo rubuc sanadkii maaragtay sanad miisaaniyaedka rubuc ka mid isagoo dhammaaday ayaan anigu markaa soo gaadhay oo mas-uuliyadda laygu soo magacaabay. Marka markaan halkaan nimidnay, waxaan isku daynay inaan ilihii dakhliga aan isku daynay inaan adkayno oo ka yarayno muxuu ahaa daadashada wixii hareeraha uga dhibdhibcayay ama laga bilqisanayay ama maxaan idhahdaa dee aan meeshii loogu talagalay ee saxda ahayd aan gaadhaynin. Marka halkaa 100% waxaanu saaray xooggaan saaray, daraasaad baan sameynay. Waxaan marka ka kicitanay bishii Tiqimt, bisha labaad ah, 6 milyan iyo ilaa 500,000 lacag gaadhaysaa bishaan oo soo xarootay. Bishan hadda u dambeysay ee tirsiga Itoobiya, bisha toddobaad ah, bisha lixaad ah iyo Katiit, waxaan maraynaa 13,614,000 oo bir ayaan soo saaray. Marka markaad aragto, markaad 16,000, markaad 6 milyan intaad ka kacdo aad 13 milyan iyo badh aad gaarayso, waad dareemaysaa dadaalka halkaa la saaray inuu dadaal badan yahay. Waxaan ku rajo qabnaa dakhligana saaran dhammaantiisba bisha Magabit nalama dhaafi doono oo ah bisha toddobaad. Waan gabagabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa wax intaa ka dambeeya waa lacag dheeri ah oo aan soo saari doono, iyadoo markaa micnaheedu yahay 80 bilood. Haddii si kale loo dhigo sanad miisaaniyadeedka, waxaan maraynaa 99.9 ayaan maraynaa. Bishii hore 48%, intaan 100% soo saarana 48% haddana aan dhaafinay. Hadda tan u dambeysay intaan 100% intiina laga sugayay expected ahayd, rajada intii laga qabay eena dul saaray, intaan soo saaray ayaan 73% haddana aan dheeraysiinay. Marka dakhliga markaad sidaa u eegto wuu wanaagsan yahay runtii, kor u kac baan dareemaynaa, gacan aamin inuu ku jiraan dareemaynaa, maareeyaha iyo tiimkiisuna inay dadaalayaan oy maaragtay hadday joogaan meesha maaragtay checkpointiga ama keelaaga laga soo gelaya magaalada iyo ka laga baxayo iyo ka gudaha magaalada intaba, waxaan dareemaynaa inuu xogaa isxilqaan fara badan uu jiro. Cashuuraadkii dhulka iyo waxyaabaha gibirka loo yaqaanay oo kale haddana aan xoogga saaray, shaqo fiican baa ka socota. Marka hadalka lasoo duubo dakhliga, waxaan isleeyahay inkasta oo qalab la'aan iyo waxyaaba ay jiraan, haddana kor u kac weyn oo aanan annaga laftiga anagu mararka qaar islahayn waad ku tallaabsan kartaan baa halkaa nooga muuqda. Arrinta faadka oo taana soo socda iyadoo saa intaas waxa weeyaan waa dakhligan caadiga ahee tusaale ahaan ama meel xarun keela aad ka qaadayso ama aad ka qaadayso dhulka maaragtay cashuurta caadiga ah, laakiin meheradaha caadiga ah dakhli badan baa ku lumaya. Mishiinadii faadka oo kale totally maba jiraanba, maba haynaba hal meherada oo magaalada weyn ee Dhagax Buura faad mishiin uu dhex yaallo oo goynaysa ma jirto. Marka waxaa loo sameeyaa qiyaas bisha dhammaadkeeda, aakhirkeeda, waxaan jeedaa dhammaadkeeda, dhexdeeda iyo bilowgeeda ayaa maaragtay xafiisku uu tagaa. Marka jaangoyn buu marka sameeyaa, jaangoyntaasa laga qaadaa. Waxaan isleeyahay haddii la heli lahaa marka qalabka caynkaas haddii la heli lahaa oo meheradaha waaweyn ee magaalada la dhigi lahaa iyo kuwa yararba la dhigi lahaa, waxaa ii muuqata qeyb weyn oo miisaaniyadda magaaladan inay iyadu la soo bixi karayso. Rajo weyn baan arrintaa ka qaba 100%. Marka qalabka haddii anagu ma awoodno, waxaan jeclaan lahayn inay xukuumaddu bal arrintaa ay xoogga saarto oo dhinaca loo jihaysto, maadaama dakhligan haddaynu dakhli fiican soo saarno micnihiisu yahay isku filaanshaheena oo xoogeystay iyo dowladnimadeena oo adkaatay, inay dowladdu dhinaca u kacdo bal dhinaca xoogga la saaro waan jeclaan lahayn. Waa arrimaha ugu badan een isleenahay dakhliga dib u dhac bay ku yara keenaan.
Marka arrintaas culays bay nagu haysaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada saylada xoolaha ee suuqa magaalada Jigjiga ayaa sheegay in waqti xaadirkan qiimaha xoolaha la kala siisanayo uu yahay mid aada u sarreeya. Sida uu warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu eegayo wariye Axmed Maxamuud Cismaan Axmed Kuweeshin.
Iyadoo guud ahaanba lagu guda jiro curashada bisha barakaysan ee Rabadaanta, waxaan daawadayaal ku sugannahay sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga si aan wax ugu ogaano qiimaha la kala siisto xoolaha kala duwan ee loo iibka keeno, sida looda, geela, adhiga iyo wixii la halmaala. Haddaba daawadayaal, waxaan wax ka weydiin doonaa dadka u iibka keena iyo sidoo kaleba bulshada iyaduna ka iibsata sayladan magaalada Jigjiga xoolaha la keeno.
Wallaahi sayladda waa idinkaa arkaya xoola la'aanta ka taagan. Neefka ugu yar waxaan ku hilib saasa lahayn 5,000 buu maraya. Marka aad buu u qaaliyay xooluhu, iminka u qaali yahay 8,000, 15,000. Riyaha hore 15,000 baa qaarkood la siinaya, qaar baa 20 la siinaya orgida qaarkood howdhe. Marka wallaahi waxaan ku aad buu adhigu u qaalan yahay.
Xooluhu waa qaali, ilaa xad bay qaali yihiin. Waxay raacsan yihiin sixir bararka maceeshadda. Qof kasta oo neefkiisa wadaay wuxuu ku xisaabtamayaa luuq bariisa ani maadaamayna ii goynaynin ceesaantayda yar. Ceesaanta ugu yaree dhaqaalka waxaa la siiyaa 3,500, neefka dabaaxa waxaa la siiyaa 7,500. Xooluhu qaali weeye, ilaa xad bay qaali yihiin, maceeshaday raacsan yihiin. Maceesh qofkii miyiga ka keenay xoolaha wuxuu ku xisaabtamayaa neefkayga yar ani muxuu ii goynayaa. Sidaas darteed haddii maceeshaddu ay waxa weeyaan waxay nooga yar jabto, xooluhuna way jabi lahaayeen.
Adhigaan iibinaa, loodaan iibinaa, geelaan iibinaa, dameerahaan iibinaa, xoolaha maarata xaggaa la keenay dee dadku leeyahay kana manaafacadsanayo iyo intaba iibinaa. Xoolahaasina maaragtay aad bay u kala baxsan yihiinoo adhiga maantana isku mid maaha, loodu isku mid maaha, geel isku mid maaha. Waayo geela ma taqaannaa waxaa jira ku dhaqmaada iyo maanta ma taqaannaa ku ashina oo maaragtay loo iibsanayo hilib. Markaan ka soo qaadnay geela maaragtay hilibka loo iibsanayo ee maanta dadka lagu qoraamayo muraadada 120, 130-ka, 100-ka waxaasaa la siiyaa. Ka ugu hooseeyaa la siiyaa ma taqaannaa dhowr iyo 70 baa la siiyaa oo xoolihii maaragtay saasay ilaa aan qaali u yihiin geela markaan ka soo qaado. Markaanu soo galo looda, looduna waa sidaas weeyaan, waxa la dhaqmaad bay leedahay, dibi bay leedahay, loo ma taqaannaa irmaan bay leedahay. Irmaanka markaan ka soo qaadno dhowr iyo 40, 35, 20-ka, 15-ka irmaanku yaa la kala siiyaa, sidaas kala baxaysaa. Markaan ka soo qaadnay dhaqmaadka oo laba oo ama dibida oo maaragtay qaalmaha marka laga soo qaado kala laba. Qaalmahoo kale 12-ka, 10-kaa la siinaya. Dibida, dibiga 3 jir waxaad arkaysaa ma taqaannaa la siinayo 25, qaarka ma 5 jirka 30, 35 baa la siinayaa. Xoolihii marka laga soo qaado saasa maaragtay u kala baxaan. Adhigoo kale markaan soo galo dhaqmaadka marka la yidhaha sabeenaha waxaa la siinayaa sabeenta ma taqaannaa waxa weeyaan 200 iyo mataqaan waxa la siiyaa 2,000 iyo ma taqaannaa 500, 2,600 ilaa maaragtay 2,000 ayaa la siiyaa sabeenaha. Adhiga markaan ka soo qaada aanu gala adhiga waaweyn oo riyaha iyo idaha intaba leh oo hilibkee dadka muraadka ma taqaannaa qaadanayo waxaa la siinaya ma taqaannaa waxa weye 8,000 waa la siin, 7,000 baa la siiyaa, 6,000 baa la siiyaa. Adigu wax laga cuno waxa ugu liita ma taqaannaa 4,500, 4,500 baa ugu hooseeya. Haddaan maaragtay maanta idiin sheego xoolaalkay marayaan waa waqtigaa qaaliga maaragtay hadda waxa ugu waqana hadda kahor jiilaal baa lagu soo jira xoolaha oo dee neefka ma taqaannaa hilibka ee maaragtay insininta leh qaali weeyaan. Neefka ma taqaannaa itaalka xuna dee u jaban iyo jiil baa lagu soo jira. Hadda dee ma roobku inoo doo inay jabaan waa laga yaabaa, laakiin xoolu ma jabno. Haddii aad i weydiisaan, haddii aad saraftiya tihiin, waxaan idinku jawaabay xoolu noocaasay kala yihiin.
Shacabkii kala duwanaa ee aanu ku kulannay sayladda ayaa nooga warbixiyey qiimaha sayladdan, iyagoona sheegay in waqti xaadirkan sayladda qiimaha la kala siisto xoolo uu yahay mid aad u qaalisan, iyagoona u sababeeyey xaaladda sixir bararka ee guud ahaanba ka jirta dalalka iyo sidoo kaleba xaaladda abaartii ka dhacday deegaanka Soomaalida. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka taageeri doonto taabagelinta barnaamijka loogu magacdaray Hal Caafimaad. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dalka Itoobiya ay ka taageeri doonto taabagelinta barnaamijka loogu magacdaray Hal Caafimaad. Doctor Maxamed Ibraahim oo ah u qaabilsanaha dhinaca farsamada ee hay'adda caafimaadka adduunka xarunteeda Itoobiya ayaa sheegay in WHO ay hay'adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ahba kala shaqayn doonto xal u helidda dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee ka jira dalka Itoobiya. Waxaana Doctor Maxamuud Ibraahim uu sheegay in hay'adda WHO ah ay ahmiyadda saartay afayadhowrka caafimaadka bulshada, taasi oo lagaga midho dhalin karo doorka qaadashada hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Dhalinyarada ururka Xaldoon ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Jigjiga. Mar kale weriye Axmed Kuweeshin iyo faahfaahinta warkaas.
Waxaa guud ahaanba bilashada bishan barakaysan ee Rabadaanta magaalada Jigjiga ka socda caawimaada loo fidinayo bulshada danyarta. Haddaba ururka Xaldoon oo ka mid ah ururada ka aasaasan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa maanta bulsho danyara oo ay ka soo kala xuleen xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga guddoonsiiyey deeq raashinaha oo iskugu jirtay saliid, bur iyo daqiiq. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey oo nala wadaagay deeqdan ay bixiyeen marayaha hay'adda Xaldoon, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cadde.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo waxaa weeye maalin Isniin ay tahay, 5 ay marayso bisha Ramadaan, waxaan raashin kala duwan oo isugu jirta bariis, daqiiq, saliid iyo timir aynu gaadhsiinay dad danyar ahoo aynu ka soo xulnay magaalada Jigjiga xaafadaheeda kala duwan. Dadka qoysaska oo dhan ilaa iyo 30 qoys oo aan yaan maanta halkan waxaa weeye aynu ku guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Deeqda lacagtaana waxaa weeye waxaa sponsor gareeyey oo bixiyey Bangiga Shabeelle baa bixiyey, oo aan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, oo bangi Soomaaliyeed oo shacabkiisa la dareen ah weeye. Waxaa weeye ciddii kale muxsiniinta ah ee deegaanka joogtaana almost ee ka qayb qaadan karta waxaa weeye in dadka danyarta ah ee la afurinayo in la afuriyo waan ugu yeedhaynaa. Waan waxaa weeye waan intaasaan waxaa weeye dadka muxsiniinta ah ee deegaanka Soomaalida u dhalatay aan ugu yeedhaynaa in ay cid walboo doonaysa inay bisha ay ka faa'iidaysato annagana nala soo xiriiri karta. Dabcan hay'ado kale oo muxsiniin ahoo waxaa weeye ka howlgala deegaanka oo bishanna ku jira inay dad afuryaana way jiraan, dadkaana waxaa weeye la xiriiri kara. Muhiimaddeenu waxay tahay uun in shacabkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay in la gaadhsiiyo bishan barakaysan, la iscaawiyo oo qof walba waxay aad ku caawin karta aad ku caawiso, sidaa la isku afuriyo. Dadka muxsiniinta intaasaan ugu yeedhayaa. Bangiga Shabeelle iyo hay'adda dhalinyarada Xaldoonna aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankooga waxaan iyagana wax ka weydiinay bulshadii maanta nasiibka u heshay raashinkii kala duwanaa, iyagoona sheegay inay baahi badan u qabeen raashinkan maanta loo qaybiyey.
Asalaamu calaykum. Mahadi ha idinka gaadho idinka iyo Ilaahayba mahadi ha ka gaadho. Waxay noogu deeqeen timir iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid bay noogu deeqeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaguna waan soo ducaynaynaa, idinkana mahadi ha idinka gaadho, Ilaahayna ha idinoo soo wagaajiyo. Adduunyada inta lagu nool yahayba waa wax yar. Wiilasha noogu soo deeqeen hooyooyinka u nahay, Ilaahay mahad ha ka gaadhsiiyo, aakharana janno, adduunyadana filnimco.
Waqtigan xaadirka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Walaalaha muslimiintii waxayna siiyeen cunto ka kooban timir, daqiiq iyo bariis iyo saliid. Baahidaan u qabnayna aad bay u badnayd. Alxamdulilah, mahadi ha ka gaadhaan leenahay.
Isku soo wada duuba daawadayaal, waxaa magaalada Jigjiga ka socda taakulaynta iyo caawimaadda dadyoga kala duwan ee ay noloshooda hooseyso, iyadoona ujeedku yahay sidii ay u heli lahaayeen bishan barakaysan ee Rabadaanta waxay ku soomaan amaba ay kaga baxaan. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Ugu yaraan 9.5 milyan oo xoolo ah ayaa la rumaysan yahay inay u dhinteen abaarta ba'an ee ku habsatay wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Ugu yaraan 9.5 milyan oo xoolo ah ayaa la rumaysan yahay inay u dhinteen abaarta ba'an ee ku habsatay wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ay hay'adda barnaamijka cuntada adduunku ka soo saartay xaaladda abaareed ee Bariga Afrika ayaa waxa ay sheegtay oo kale in bulshada xoolo-dhaqatada gobolku ay saameyn xoogan ku reebtay xoolaha nool ee ay ku waayeen abaarta ka dhalatay roob la'aanta muddada 5ta sana ah ka taagan Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. 5.1 milyan oo caruur ahna waxaa soo food saartay xaalad cunno yari ah oo sababtay nafaqa darro aada u baahsan. Ilaa 3.6 milyan oo caruur ahna, sida ay sheegtay WFP, waxa ay abaarta awgeed ka hadheen waxbarashada, halka 8.8 milyan oo ka mid ah bulshada ku nool wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Kenya ay u baahan yihiin gurmad biniaadantinimo oo deg deg ah. Hay'adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP Waxa ay deeq bixiyaasha ugu baaqday sidii ku dhowaad 2.4 milyan oo doolar loogu deeqi lahaa howlaha samata bixinta biniaadantinimo ee laga wado gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshada sameynta burka, taasi oo noqonaysa warshadii ugu horeysay ee nooceeda ah ee ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen dalka burburkii kadib.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilaha idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin inaan halkan ku dhagax dhigno. Laga soo bilaabo muddo 30 sano ah, waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiisa, waxaana hirgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay, Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana, waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeennii dib bay u soo noqotay, nolosheennii dib bay u soo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii Ilahay yidhaahdo.
Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa inoogu dhan warkeena caawa oo idinla socodsiinaysa anigoo hayaa Shukri, idinkaga imaanaya xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniyo dhammaan babaha Shakaal TV waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.